Allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wax allaala nabadgelyaa la isugu tegey, waa lagu wada hadlay meesha, laba joor baaba la isugu noqday, heshiis baa ka dhacay wanaagsan iyo isdhexmar iyo ceelkana waa la qoday, Ola Nabi Axmed baa qoday, Gobol Sacdiyo isna waa lagula heshiiyey. Heshiis iyo wanaag baa halkaa yaalla, wax colaada iyo wax rabshada midba kama jiro.
Warar baa sheegaya in ciidamo hubaysani ay deegaanka yimaadeen iyagoo halkaasi xoog ku soo degay. Waxaad leedahay waxaa ka horreeyay heshiis u dhexeeya beelaha Naalaye Axmed iyo Sacdi.
Ma jiraan. Dadka bogobagaadaha wada iyo corruptionka shanaad buu doonaya, waa waxaa ku sheekeynaya. Wax wax ka jiraa ma jiraan.
Dadkii heer guuraaga iyo xoolo dhaqatada waxaynu arkaynay iyagoo deegaanka si nabada ku wada cabaya oo ceelkii dib u qoday. Dadkaasi xagee bay ka soo hayaameen?
Ceelka wadalkii yimi ee xagga hoose ka soo hayaamay ee meesha yimi ayaa ceelkooda qotay, nabadgelyada ku bateen, wanaag iyo heshiis baa lagu yahay. Meel dib ka jiro iyo meel dhibaata ka jirto iyo meel colaad ka jirto midna maaha.
In beelaha Naalaye Axmed iyo sidoo kale Sacad Yoonis ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ka wada hadlayeen xaaladda nabadgelyo ee deegaankaas iyo ta u dhaxaysa dadka iyo deegaanka, in dadkii deegaanku ay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaasna arrimaha nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Ma ceelkan ay yimaadeen iminka arrimahaasay ka mid yihiin?
Haa, waa nabadgelyo, waa heshiin, waa dad wada degay, waa dad aan ceel ka dhaxayn. Dad baa bogobagaado ka dhex wada oo doonaya corruption iyo rabshada. Habar Jeclo hawl badnaa dadka hawsha hawla waxa walaala waa Habar Jeclo, waxaa faafinaya waa Habar Jeclo.
Waa gartay. Maxaad Calow beeshaas aad afka ku dhawaaqday ama aad ku sheegtay aada ugu sheegaysaa in iyagu yihiin dadka rabshada iyo fidnada beelaha halkaas wada deegaan ka dhex wada inay yihiin?
Colaad siinayaana ma jiro. Wax Sacad yeesho ama Sacad yeesho oo colaad siinayaana ma ogi. Cidda ku dhex jirta oo halkaa meel baa la qabsaday, waxbaa la sameeyey, iyaga weeye. Waxaa la leeyahay ma fiicna waxa xunoo la weeriyaa, wax allaala halkaa wax ka jiraa ma jiraan.
Arrinta aada u diraysid maxay yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka kale ee soo warinaya in deegaanka ciidamo kale ay kusoo duuleen? Maxay tahay, Calow, maadaama aad ka soo jeedid deegaanka kale ee Naalaye Axmed, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey deegaankaasina aad ka warhaysid?
Waxaan leeyahay nabad, nabad, nabad baa lagaga ballamay. Waxaan leeyahay deegaanka waa la wada joogaya. Waxaan leeyahay nabad baa lagu wada cabaya. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Ummadda kale soo gelaysana nabad baa loo sheegay, nabad. Annagu raggiisa oo boogays ka tegey oo waayeelka ahaa oo meesha yimi xalay baa la wada hadlayay.
Waa gartay.
Nabad baa halkaa lagaga ballamay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa maayirka degmada Biyo Guduud ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxa uu iga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dogoble oo la sheegay in ciidamo hubaysani ay halkaasi gaadheen, isagoo maayirku wararkaasi beeniyey. Waxaana dadka ugu baaqay inay ka waatoobaan wararka been abuurka ah ee layskaga horkeenayo bulshada walaalaha. Maayir, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa.